Jiraa, Allahu mustacaan, mubtilaat, waxyaalo xijaabka ajarkiisii ama wax lamida meesha ka saari kara. Mawduucani cilaaqo uu la leeyahay mawaadiic kale ma jirtaa? Xijaabku mawaadiic kale oo ku ag dhow dhow, ya kitaabu libaas oo kale aad markaa baaraysa, mawduucan cilaaqa la leh oo maaragtay dadku fahmi khalad u fahmi karaan aad sidaa ka hadlayso ma jiri karaa? Mawduuc kasta marka waa inaad arrintani marka waxay u khuduucaysaa ama ay u laabanaysaa aqoonta adigu aad u leedahay waxaan aad maxay ka hadlayso. Ya haddii aadan wixii aqoonba u lahayn, dee arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo asbaabtiisii iyo mawaanic ma keeni kartid, caqligaaga dee kuma alifi kartid. Ree Oslo soo dahay waa kuwan, maasha Allah, soo daba socda, safar dheer bay soo galeen, waa cudur daarayna insha Allah, laakiin khalad baan idin wada qoray gabdha. Ya ayib, mawduucaas marka waa sidaas, waana muhim, ya waa muhim jiddan jiddan. Marka wuxuu rabo la doonayo inuu markaa si cilmiyana wuxu ay noqdaan, haddii kale cantarabaqash mubacthar oo isku dhex yaacsan oo xaggan iyo xaggan u kala jeedo mawduuc kaa noqonaya. Ya waa laga yaaba de qofaan diinta garanaynin inuu yidhahdo maasha Allah, khayr laha siiyo wadaadada. Hadda waxaa lagu kaftamayaa wadaad kastoo muxaadaro jeediya markuu dhammeeyo, sheekha Ilaahay khayr ha ka siiyo muxaadarada qayimkahayd inoo jeediyey. Waxaa laga yaaba de inaanay qayimba ahayn. Waxaa laga yaabaa inay wax isku dhex yaacsan oo cilmi ahaanna aan cilmi badan ku jirin, qaabka loo diyaariya aanu saxba ahayn, yaaba laga yaabaa inay tahayba. Ya laakiin waa iska qayim, waa u cudur daarayna. Wax markay diin tahay qofkan waa isxilqaamay, insha Allah de ajar waa u duceynayna intaa kala bakhaynayna insha Allah. Ya laakiin waxaad ogaataa mawduucaad jeedisay dadkan aad hor weliba hadda aalaadkan waxbaad duubaysaan hadda meeyo sukar hadda intan uu duubaya oo internetka doona gelinaya, YouTube doona gelinaya, cid kastaa daawanayso, qof diinta yaqaana, qofka aqoon badan, qofka aqoon yar, qof kula aqoona. Markaad marka mawduuc ka hadlayso waa inuu ugu yaraan mawduucaaga uu ixtiraam leeyahay, ya oo uu maaragtay akhtaa waaweyn iyo khaladaad waaweyn xagga diyaarintiisa iyo qaabu hadalkiisa iyo aan akhtaa waaweyn yeelanin. Aan usoo laabta marka mixwarkii labaad aynu wadnay, aadaabtii guud, qismigeeda koowaad aadaab caama ah. Waxaan yidhi qofku marka waa inuu cilmi wuxuu u leeyahay oo aanu jaahil ahayn. Arrinkaa waa in aada looga digtoonaado dhalinyaro, masaa-isha diinta ee aan aqoonta loo lahayn ha laga gaabsado. Waxaa la yidhi raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi, Ilaahay ha u naxariisto addoon qadarkiisa garanaya. Arrinkaana waa arrinkii Nabiyullaahi Muuse xitaa lagu dhaleeceeyey. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa qoomkiisu isagoo la hadlaya waxay ku yidhaahdeen, su-aal bay weydiiyeen, waxay yidhahdeen man aclamu nnaas, dadka yaa ugu cilmi badan? Xadiisku Saxiix Bukhari ku yaallaa, waa nebiga Ilaahay, waa rasuulkii Towraad loo soo dhiibay oo Ilaahay gacantiisa ku qoray oo maaragtay dee cid saa ka aqoon badan adduun kuma oga. Markaasu wuxuu yidhi aniga. Ya waa lagu dhaleeceeyey, waxaa la yidhi waxa ma ogide Muusow, addoon Khadir la yidhaahdo oo meesha labada badood ay ku kulmaan jooga baa ka aqoon badan. Waata fi suurati Alkaaf Ilahay kaga warramayo, waata uu marka halkaa u cilmi raadsanayo. Saddexda arrimood isaga ka yaabiyeyna waata uu la kulmayo, qisadiisu way dheertahay, dee waad aragtay maan rajeynaya insha Allah. Marka waxaadan cilmi u lahayn ama aqoonteeda aadan lahayn ha isku taataabanin. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa masaa'il la weydiin jiray, markaasuu sugi jiray inta waxyigu kasoo degay oo Ilaahay u caddaynaya subxaana wa tacaala. Waan ka ijtihaadayaa iyo anaa ku dhufanaya iyo waxaas, warkaas sax maaha. Ya warkaas war sax maaha. Cilmiga yaan lagu dhiiranin, weliba khaasatan dhalinyaro, masaa-isha waaweyn ee hadda aad laga doodo oo laga niqaasho oo maaragtay xadiisu saacaha, ya xadiisu saacaha. Annagu waagii aanu idinka da'diina joognay ee diintu iyo dacwadu ay nagu cusbayd oo culimadu khayr lahasiya dee ku hadalaynayeen ay dadka tawxiidka diinta bari jireen, masaa'il aan aada ugu mashquulsanaan jirnay baa jiri jirtay. Waxaa ka mid ahaa waxaasi ma shirkiba, waxaasi ma bidca, waxaasi ma xaaraanba, waxaasi ma xalaalba. Mas'alada caynteeda lafteeda lagu mashquulsanaan jiray. Ya hadda laakiin arrinta maxay noqotay? Qofku marka mas'aladii buu baranayaa, iyada lafteeda buu baranayaa. Hadda laakiin dadkii baa lagu mashquulsan yahay. Ya miyuu gaaloobay, miyuu islaamay, miyuu bidci buu noqday, miyuu sunni buu noqday? Yani ma qofkii haddaba dee hadduuba soo galayba tallaabadii koowaad ee cilmi barashaduba hadda joogaaba meesha u dambaysa ka bilaabay. Way aada cilmiga ha loo ixtiraamo insha Allah. Cilmigu tixgelintiisu leeyahay. Cilmiga adduunyada waa la ixtiraamaya, cilmiga diinta ha la ixtiraamo, qofku qadarkiisa ha garto insha Allah.
Adabka ama aadaabta caamka ee guud, qofka waxaa laga rabaa alikhlaas, inuu wixiisu ay Ilahay dartii ka tahay. Id maxaa yeelay laa yaqbalu Allahu min alcamali, Ilahay acmaasha ma aqbalo, ilaa maa kaana khaalisan, ilaa wax khaalisa, wabtuqiya fiihi wajhuhu, oo isaga wejgiisa loola jeedo mooye. Waxaanaad sheegayso ma aha lecture aad mushahar ku qaadanayso, professor jaamacadeed ama macallin iskuul wax ka dhigama tiid oo mushahar qaadanayee, diin Ilahay wey waxaad sheegaysaa. Saa darteed waa inay Ilaahay dartii kaa tahay oo aad ajar shaqaysanaysaa, oo waxana ay kaa tahay ajar raadsi aad buuxsanayso Ilaahay subxaanahu caza wajalla kaydka uu maaragtay addoomihiisa u ballan qaaday aad buuxsanayso. Waxaa iyaduna khatar ah oo aan loo baahnayn arrintu inay kaa noqoto mihnad, inaadun mar keliya oon iska noqoto oo nin dhalinyaro oo diinta ku dhex jiro wax sheeg sheega, laakiin inaad ajar ka hesho oo aad dadka aad maaragtay wixii Ilaahay ku baray aad wax ka gaarsiiso, adiguna aakhira aad badbaaddo. Muhiimaddaa weynba haddaad ilowdo oo waxa ay theory nadari kaa tahay, nin cilmi wax ka yaqaana oo cilmiguun iska sheeg sheegaya, iyada lafteedu warkaas sax maaha. Qofku waa inay arrintu ay ka noqotaa inuu Ilahay ugu dhawaanayo, markaasay wax anfacaysaa. Waxaa kaloo aadaabta caamkaa ka mid ah alcamal, qofku inuu wixii ku camal falo. Diintan aad dadka u sheegayso waa in adiga kaa muuqataa. Id maxaa yeelay laa yaqbalu Allahu min alcamal, Ilahay camalka ma aqbalo ilaa maa kaana khaalisan, wax khaalisa, wabtuqiya fiihi wajhu, oo alle dartii loola jeedo mooye. Cafwan, id maxaa yeelay facadamu alcamali bilcilmi, cilmigii oo aadan ku camal falani, yu-addii wuxuu keensanayaa ilaa cadami alintifaaci bilcilmi, cilmigaaga inaan lagu intifaacin. Haddaad cilmigaagaad ku camalfali weydo, adigu cilmigaaga dadku kuma intifaacayo, waxba ma tarayo. Waa qaacidada guud. Waxyaala naadir waa dhici karaan, dad kugu intifaaca waa dhici karaan, laakiin sida guud cilmigaagu haddaadan ku camal falin qabuul yeelan maayo, intifaacna yeelan maayo. Ya falbad-u binafsi awlaa. Saa darteed naftaada inaad ku bilowdo ayaa mudan, naftaada inaad ku bilowdo ayaa ta mudan ee asaasiga ah. Saa waa inaad ogaato cilmiga in lagu camal falo marka waa muhim. Intaad garanayso diinta ku camal fal. Yaa ayuha almucallimu gayrahu fahallaa linafsika da tacliimu tasifu dawaa lada siqaami liyashfu wa anta mariidu. Ya yani waxa waa inaad naftaada ku bilowdaa oo naftaada aad iyada aad xakamaysaa. Ya fanhaha can gayiha faidaa facalta fa anta rashiidu. Naftaada marka hore iyada qabo. Waxay raalli ahaada. Asalaamu calaykum. Darsi baan ku jiraa walaal, maad hadhow igu soo celisid. Waa suma walaal. Haye insha Allah, haye walaal, haye insha Allah, haye walaal, Allah yashfi, haye salaam. Raalli ahaada insha Allah, waan iska damiyey. Waay cilmigaaga marka inaad ku camal fasho, khaasatan mawduucan aad ka hadlayso adiga inuu kaa muuqdo. Salaatuleyl baad ka hadlaysaa, dee adigu inaad tukataa. Ya soomka sunnaad ka hadlaysaa, soon adigu marka hore. Macnuhu ma aha haddii aadan samayn kama hadli kartid, maya, ma kala laazimaya. Qofka muslimkaahi inuu munkarka ka dheeraado waa waajib isaga saaran, munkarka inuu radiyana waa waajib kale oo saaran. Labadu waa laba waajib, labadaba inaad wada dayacdo lagaama rabo, laakiin sida wanaagsan laakiin waa sidee in adiga munkarkan aad ka dheeraato, munkarkan aad radido, inaad labadaba adigu isku darsataa lagaa rabaa. Ya labadaba inaad plus ka tahay, laakiin labadaba inaad minus ka tahay waa khataryadu. Ya seebaynu marka u fasirayna aayaddii ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Haddaan nidhi munkarka inaad reebtana waa waajib ku saaran, munkarka inaad ka fogaatana iyana waa waajib kale, laakiin kala dhalan maayaan. Qofku isagoo munkarka ku jira, isagoo khamriyaca uu dadka ku oran kara war khamriga iska daaya, xaaraan weeyo, Ilahay ka baqa. Ya ilaa waajib iyaba saarane. See marka aayaddaa loo fasiraya? Culimadu waxay yidhahdaan aayaddu waxay ka warramaysaa munaafiqiintii wey. Waa nimanka qofka yani waxa weye waxaan ay ku xambaarayaan nifaaqa iyo riyaagu, yani daabitku waa ikhlaaska. Markuu leeyahay war Ilaahay ka baqo waxaan iska daayo, waa inay ikhlaas ka tahay ee aanay ka ahayn maxay riyaa. Hadday markaa riyaa ka tahay wuu soo gudagelayaa lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ya way Allahu mustacaan. Marka qofku waa in wixiisa ku camal falo. Qodobka kale afraad wuxuu yahay ataskiya. Qofka kan wax ku taskiyey waa inay jiraan, yani waa inaad jaa'iso haysataan. Yaa adiga waxa kan sheikha adiga ku fasaxay waa kuma? Ilaa culumtan kale ee bani aadamku samaystay shahaadaa la qaataa, soo ma? Dhenishku maxay bevis soo ma oran jirin?
Hadda anigu intaan dhakhtar iska tago dee ma oran karo shaqaan u baahanahay. Maxaa la oranaya? CV-gaaga keen, sooma? Waa inay ka muuqataa qofku dee inuu aqoontii leeyahay oo cidi ay waaba laga yaaba qofku inuu xitaa wixii akriyo hadduu doono oo ku dadaalo oo Africa hadduu doono, maaragtay, Soomaaliya aad la isugu laayo oo dadka iska qalqalo oo dhakhtar aad wax u qoro oo khabiiraba laga yaabo inuu ku noqdo siduu bani aadamka kuna u leynayey kuna ugu najaxayay. Ya, waa suurtagal, laakiin waa inay jirtaa cid warqad ku siisay oo aqoontan leh oo tiri qofka kan waxa uu ka bixi karaya. Haddii aqoomihii bani aadamku ay sidaa yihiin, tii Ilaahay ka waranaya diintii, ya waa xil aad iyo aad weyn. Saa darteed baa culimadeenu waayadii hore waxay bixin jireen waxa la yihahdo ijaaza. Ijaaza waa ogolaansho. Hebel waxbuu fatwoon karaa. Imaam Maalik baa laga sheegaa intaasoo caalim ilaa ay ii idantay oo tiri waad fatwoon kartaa, fatwo uma istaagin. Innaga mujtamaceena Soomaaliyeed waxyaalaha fawdadu ay ka gashay bay ka mid tahay meelahaas. Hadda kuma oran kartid waryaa adiga yaa xaggee adiga ka soo baxday adiga, uba kula dagaalamayaa de inaad tiri waryaa ijaazada ku siiyey xaggee kusoo maaragtay mashaayikhadee kasoo maaragtay aad wax kasoo baratay, yaa ku idmay inaad ma muxaadaro jeedin karto ama khudbad xaggee khudbad ka akrin jirtay ama muxaadaro ka jeedin jirtay ama duruus ka akrin jirtay oo culimo fadhido? Ya, waxaa laga yaabaa kula dagaalamo, ku yidhahdo maxaa waxaad ka hadlaysaa, hore maanad iisoo dhigatay ina kala kaxay. Ya, waayo markaa taskiyadaas waa muhim jiddan jiddan, taskiyadaas waa muhim. Sheekha markaa kula jooga ama aad diinta ka barata waa inuu ogolaansho ku siiya. Fa calaa taalib alcilmi, qofka cilmiga baranaya baan nidhi, waxaa korkiisa an yantadira, inuu sugto, attasadura, inuu maaragtay miiska fadhiisto dadka wax u sheego, waa inuu u kaadiyaa, suga, xataa yushiira calayhi shaykhuhu, ilamaa sheekhiisu uga idmo, kama kaana salafuna saalix, si salafkiina wanaagsan ay ahaan jireen. Waxaa kale jecla munkarka caamka ah ee muslimiintu wada arkayaan reebitaankiisa iyo dacwada iyo wanaagka qaybgelkeeda usuusha kulliga, iyo waxaa kale jecla inaad sheekh cimaamada noqoto oo dadku ay fatwo ku weydiiyaan ood meel fadhiisato baaltooga ka muxaadarayso. Ya, labada arrimood waa kala jaad. Ya, labada arrimood farqi aad iyo aad weyn baa udhexeeya. Waayo marka annagu waayadii hore waa nala tababari jiray. Waxaan aad u xasuustaa Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, uu nool yahay, Ilaahay ha xifdiyo. Markii ugu horreysay dacwada iyo annagoo dhalinyaro oo dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, form one iyo waqtiyada meelahaasa diinta nala barayo, waxaana lagu tadriibin jiray kuwa iyaga la isleeyahay waxay u celin karaan inaan dadka wacdino. Aniga qisaan idinka sheekeynaya maalintii ugu horreysay, laakiin ma marsiyaha ka dhiganina haddaya. Maalintii ugu horreysay ee aan bani aadam hor istaago, masaajid yar oo mawlac ah korka ka furan oo maqribka aad dadku ugu tukadaan, dhulkeena waad ogtihiin wuu kululyahay, marka meeshaa korka ka furan qabow dadku aad bay u yimaadaan. Masaajidka niman suufiya tujiya yaa la yidhi waxaad ka warramaysaa tawxiidka iyo Alle keliya in la baryo. Salaada maqrib safka hore lagu camirayaa, istaag. Marka waxaa soo qaybay wax alliyaale iyo wixii aayaad ka warramayay tawxiid, waman yadcu min duuni illahi fara badan. Waan imi salaadii maqrib baa asalaamu calaykum, salamu calaykum la yidhi. Halkii la rabay inaan istaago, markii dad salaadii ka baxeen tasbiixdeedaan iska galay. War maxaa kugu dhacay? Mee berri baan insha Allah istaagi doonaa, berrita aan ku dhawo idinku waad arki doontaan. Berridii baa la yimid salaadii maqrib, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waan istaagay. Markan intii hore waa dhaamay, soo ma aragti, waa istaagay, laakiin markaan istaagay baan sunno iska galay. Ninkii la rabay inuu dee soo jeesto dadka wacdiyo, Allahu akbar, waa salaad buu tukanayaa. Waxaa la yidhi intaa ka dambeeya dee laguma hadlayn karo, saddex fursadood baad lumisay, 3 maalmood oo dadkii joogaan. Waxaan idhi marka maalinka saddexaad waxa weeye waa insha Allah waan ku guuleysan doonaa, laakiin laguma hadlayn. Maalinka saddexaad baan istaagay, waan soo jeestay, waxaan ku baraarugay anigoo dhididku labadaa iga da-ayo, meesha meel qabow, dadkiina hal qof oo kacay aanu jirin, wax alliyaalo iyo wixii aayad aan soo qaybayna mala aan dhameeyey, anoo aamusan iyo dadkiio aamusan. Waxaan marka uga jeedaa dadka waa la tababari jiray dacwada. Haddii sheekh kula joogo, isaga laftiisu waa inuu xil iyo mas-uuliyad iska saaro inuu daalibka ama ardaygu isleeyahay waxbuu jeedin karaa, waxbuu dadka u akrin karaa, inuu maxay ku tababaro. Adiga laftooda marka ha degdegin oo maaragtay yani waxay aad ha u degdegin, sug, ya sug inta aad isleedahay ama sheikha uu kaagala talinayo isleeyahay waxbuu hagaajin karaa. Nabigu alayhi salaatu wasalaam Saxaabadiisa waa kala dooran jiray, markaasuu dacwada qofku isleeyahay waa u munaasib nabigu u diri jiray calayhi salaatu wasalaam. Taskiyadu marka waa muhim. Aadaabta caamka waxaa ka mid ah alistifaadatu min ahli alkhibra, dadka ahlu khibra inaad ka faa'iidaysato. Muxaadaraadka wadaadada dee qaar baa aada muxaadaraadka iyo ugu fiican oo aada u jeediye, waa inaad maxay aad markaa u dhegaysataa sida ay wax u jeedinayaan iyo maarata qaabka ay wax u akrinayaan, aad markaa ka faa'iidaysataa insha Allah. Intaas waa aadaab guud qofka looga baahan yahay. Mixwarka labaad, qeybtiisa labaadi waa aadaabun caama, iyada lafteedu waa aadaab guud oo tarjicu u laabanaysa ila almuxaadarati aw alkhudba. Ya tii hore maxay u laabanaysay? Qofka maxay muxaadirka ah, qofka muxaadarada jeedinaya qudhadiisay u laabanaysay inuu cilmigii leeyahay, inuu ikhlaaskii leeyahay, inuu wuxuu ku camal falay, in lasoo taskiyeeyey oo ogolaansho la siiyey, inuu ahlu khibraha ka faa'iidaysto. Aadaabtan dambe hadda soo socotaa laakiin waxay u laabanaysaa muxaadarada lafteeda. Sidaad cilmi ahaan u diyaarin lahayd ma aha. Waynu ka hadalnay sidaad cilmi ahaan u diyaarin lahayd, inaad mawduuca arkaantiisii xasriso, koobto, shuruuddiisii ka hadasho, hadduu mawaanic leeyahay, hadduu mubtilaad leeyahay, hanaad guda gasho mawduuci. Tanise laakiin waa iska aadaab guud, mawduuc cilmi ahaan wuu ka maarmi karaa, laakiin aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Haddaad tan lafteeda ku xadgudubto waxbaa ka hadlaysmaya. Qodobka koowaad waxa weeye altawaasun, inuu mawduucaagu isu dheelitiran yahay. Falaa budda, waxaan nidhi waxaa laga maarmaana min cadami ikhtilaali almawduuc, mawduucu inaanu maxay janjeerin, inaanu dhinac u badnayn, bixaysu yatuulu bacdu faqaraatihi biduuni xaaja, oo aad mawduuca qodobadiisa qaarkood iskaga dheeraato iyadoo aan wax kalifayaa jirin. Mawduuca qodobuu ka hadlaya, qodobada waa inaad markaad ka hadlayso ay waqtiga aad siinaysaa isu dheelitiran yahay. Waaye
Soomaaliga waxa kalaa noo sheeg.
ma isu dheelitirnaanta, isu miisaanaan, inuu isu miisaaman yahay mawduuc. Qodobuu ka hadlayaa soo ma? Yani mathalan mawduucaagu wuxuu ka kooban yahay 5 qodob. Qodobka koowaad 2 sakan baad kaga baxday, kii labaad baad saacad iska dul fadhiday, labadii dambana waxaad tiri, ama qodobadii dambana waxaad tiri waqtigii baa dhamaadee, waa qodob hebel iyo qodob hebel baad iska tagtay. Mawduuc isma dheelitirna. Waxay ahayd dad saa u hadlayso inaad qodobkan adiga ku cajabiyey intaad si gaara u qaadato, isaga umaad ka hadasho, ya saa ku ekaato, ya oo aadan maxay. Masalan waxaa lagu yidhi waxaad ka hadashaa salaada, salaadii baad markaa fadligeedii iyo muhimadeedii waxaa markaa tilmaantay, kadib baad salaada arkaanteedii, shuruuddeedii waxbaad tilmaamaysaa. Waxaaba ku cajabiyey sujuuddii, markaasaad caawa dhan waxaad ka hadashay fadliga sujuuddu leedahay, wixii nusuus ku soo arooray, wixii adilo ku soo arooray, atixiyaadkii ilowday, tuma'niinadii ilowday, rukuucdii ilowday. Hadhowdii unbaad waxaad tiri mawduucii way naga dhamaadeen, waqtigii baa iska celiilahoo warqad yar baa laii soo qoray si waddada ku cudurdaartaan. Rukuucdana waa rukniyo ogaada, atixiyaadkana waa rukniyo ogaada, wabilahi tawfiiq. Soma dheelitira mawduucaas, ma cilmihaysna. Waxay haddaad sujuudda sidaa u jeceshahay inaad tiraahdo anigu waxaan ka hadlayaa assujuud. Sujuud maxaa la yidhahdaa? Arkaanteeda, sujuudda arkaanteeda waa maxay? Maxay ku taaganta? Maxaa qofka aan laga aqbalayn inaanu kuwaan laga helo mooye? Shuruuddeedu waa maxay? Fadligeed inaad iyada markaa sidaa uga hadasho. Ya mawduuc marka waa inuu isu dheelitiran yahay. Halkan laba sawir baan ku soo qaaday oo labada sawir waa isku mid, laakiin farqiya baa udhexeeya. Balada u fiirso, markaad mawduucagaad ka hadlayso, inagu qaabkaynu hadda u dhignay waxaan nidhi waa muqadimo, muqadimadu laakiin aad ha ugu fogaani, ya iyo khitaam, khitaamka laftiisana ha ku fogaan, iyo ujeeddadii muxaadarada, ya ama mawduucaaga ujeeddadiisii. Afargeeskaas labada saddexagala triangle maa tirahda, labada triangle dul saaran oo kale waa inu hadalkaagu u ekaado si u nuxur fiican u yeesho. Yacni muqadimo kooban oo intaasoo kale ah iyo nuxurkii mawduuca oo sidaa u fadhiya, iyo kadibna khitaamku isaga laftiisu yahay. Muqadimada lafteedu waa inay hoos soo dhaadhacaysaa oo mar kastaba qodob kastaba qodobka uu mawduuca uga dhow yahay uu ka dambeeyaa. Waa ma laga socdaa? Qodobo qodobku mawduuca uga dhow yahay oo xidhiir weyn la sii leeyahay uu yani waxa maarata uu ka dambeeya. Mawduucu markuu soo gabagaboobayo, khitaamka gaarayo, in hadalkaagu soo dhammaanayo iyada lafteedu waa inay muuqataa. Ya saa darteed ba culimadu waxay yidhahdaan balaaqada ama aftahamnimadu sideedaba saddex arrimood wey. Waxa weeye baraacatu istihlaal, qofku markuu hadlayo inuu marka koowaadba hadalkiisu uu soo jiidasho leeyahay, oo mawduuca muqadimada hordhacaad kaga hadlayso Iyo mawduucaagu inay xidhiir leeyihiin. Waadba khudbaynaysaa tusaale ahaan, markaasaad waxaad tiri: "Alxamdu lilahi alqaahir aljabbaar aladi acadda lilkufaari naara jahannam." Waxbaa sheegtay adugu. Hadhowdan waxaad tiri: "Mawduuca khudbadeenu uu ka hadlayaa, walaalayaal, waa naxariista Ilaah iyo jannada." Sax maaha de ya waa waxaan munaasib isu ahayn. Marka baraacatu istihlaal, muqadimadaada yare koobani ee weliba kullama ay hoos sii degto mawduuca kusii dhawaanaysaa, waa inay noqotaa wax kooban, ya aan badnayn. Muqadimadii kula tegin nuxurka meesha hadal ka ballaarnaanaya oo mawduucaga markaad ka hadlayso. Khitaamka laftiisu, culimada marka waxay yidhahdaan qaybta labaad ee balaaqadu waxa weeye xusnu takhallus. Baraacatu istihlaal markaad ka baxdo, xusnu takhallus, inaad qodobo qodob ka dambeeyo aad yani waxa weeye markaad ka baxayso aanay dadka shoog ku abuurin. Mata muqadimadaadii baad wadaa, sida muqadimaad u waday, xataa mawduuceena hordhiciisa, walaalayaal, baan gudagalaynaa. Waxa weeye fadligiisu waa sidaas, mawduuc muhiimadna waa leeyahay, ogaada. Marka muqadimadii way dhamaatee, mawduuci waa kan. Sax maaha. Ya yani muqadimadaada, hordhacaaga iyo mawduucu waa inay isku xidhan yihiin, waa inay cilaaqo leeyihiin. Taana waxaa keeni kara qodobada muqadimada ama hordhacu ka kooban yahay, qodobo qodobku uga dhow yahay mawduuca aad ka hadlayso waa inuu maxay ka dambeeya, si qofku ugu soo dhawaado, kaanamaa sidii qof maxay buur ka soo degaya oo kale. Xusnu takhalus baa la yihahdaa. Mawduucu markuu dhammaanayo laftiisu, ya waa inuu yahay yani oo khitaamka uu aad gabagabeynayso, waa inaad oran: "Muxaadaradu way dhamaatay, waxaa aan gabagabo ka dhigayaa sidan isla laga wanaagsan." Ya mawduuc inuu soo dhammaanayo oo soo daadegayo oo yani waxa wey maa soo ururayo, qofku waa inuu kula socdaa. Waxa khaldan inuu hadalkaagu noqdo saddexagalkaas dhinac yaalla, triangle-kaas barbar yaalla oo kale, ya oo waxa weeye muca muxaadaradu ay iska ballaarato ballaarato, ya muqadimaduna wax yar, hordhucna wax yar noqdo, ya ujeedaduna aad isaga ballaarato, ya kaa fido, iyadoo laftooda laga wanaagsan. Marka waxaan uga jeednaa waxaa inay noqdaan wax maxay mutawaasina, wax isu dhigma waa inuu noqdaa. Hadalkaagu hadduu iska furnaado horeda lafteedu, aan hordhac aanu lahayn oo gogoldhig lahayn oo khitaam lahayn, afargees iska furan oo dhinac kastaba laga soo geli karo, isaga laftiis inuu noqdo looma baahna. Ya cadamu lbacthara, qodobka labaad, cadamu lbacthara, wax isku dhex daadsan waa inaan mawduuc ka ahayn. Ya sidaad shuruuddii uga hadlaysay oo arkaantii ka hadashay, haddana fadligeeda baa dib ugu noqotay. Ya wuxuu aanan isku dhex yacsanayn, wuxuuna ku habaysan yahay. Waa inaad munadamtahay, waxa waa in wax nidaamsan yihiin. Sideedabana wadaadadu khayr lahaasiya inoo muxaadareeya way kala munadamsan yihiin. Markaad muxaadaraadkooda dhegaysato, waxaana kalifaya dhowr qodob. Waxaa laga yaabaa wadaadkan muxaadaraynaya inuu mawduucii diinta aqoonu leeyahay, laakiin haddana ay suurtagal tahay malaa inaanu aada usoo baranin diyaarinta lafteeda mawaadiic sida loo diyaariyo. Mawduuc inuu aqoon leeyahay baa laga yaaba haddaad masalada fiqiyahaan weydiiso, waxaanu aayad waxaanu xadiis sheegay, laakiin markuu ka hadlayaad ku wareereyso. Qodob buu keenaya, haddana wuu ka baxaya, mid kale uu keenay, mawduuc aan mubactar ka ahayn. Waxaa kaloo dhici karta sababta keenaysa inay tahay inuu qofku iska sahlado oo mawduucii aanu diyaarin oo markaa dadki soo hor fadhiisto. Arrinkaasna waa khatar. Waxay ka tarjumaysaa ixtiraam xumo oo qofku u hayo dadka laftooda wuxu jeedinaya. Waa inay dhacda waqtiyada qaarkood runtii mawduuca diyaarsanayn oo qofku aanu soo diyaarin oo dadkii aanu waqti siinin inuu markaa lasoo hor fadhiisto laga wanaagsan. Waana waxyaalaha abuuri kara inuu qofku maxay cilmiga ama muxaadarada kaa dhegeysanaya, cilmiga kaa baranayay, inuu kaa niyad jabo markuu arko adiga laftaada inaan mawduuci maxay aan ku diyaarsanayn. Ya xijaab kasoo hadal baa lagu yidhi, kadibna gabdhihii baa soo hor fadhiisatay, khalaas, waxa weye wixiiba wax diyaarsan oo basrisan oo qaabaysan maaha. Bani aadamkuna nidaaminta iyo wax nidaamintana way u kala dhashaan. Inuu dadka qaarkood baa iska wax iska sahlada ama iska lazy ama iska jiraan, soo maya, wax iska fududaysta. Hadhow baad ama iska diyaarin kartaa ama hadhow baad saa yeeli doontaa, wax itikaala uu dhici karaya, iyadana way dhici kartaa. Culimaduna dee bani aadamkaasi ka mid yihiin. Waxaan nidhi cadam albacharada walmaqsuudu minha, waxaa looga jeedaa an laa yatadaakhala niqaatu lbaxthi, niqaadka baxdigaaga iyo mawduucaagu inaana wax isku dhex yaacsan ahayn oo isdhex gashan, baxaytu takhtalidu, oo markaa iskaga dhex khaldanto, cala asaamici, kii dhegaysanayay, bunuud almawduuc, mawduuca qodobada iskaga dhex yaacaan. Warwadadku muxuu ka hadlayay markii dhaweyto? Qodob koowaad iyo kii labaad iyo kii afraad iyo kii shanaad iyo muqadimadii iyo hordhicii. Wuxuu muqadimada ku sheegay oo haddana khitaamka ku sheegay oo haddana mawduuca dhexdiisa ku sheegay, oo yani wuxuu waa inaan isku dhex yaacsanayn.
Waa ninkaa la yidhi wiil yaroo hadda ama gabar yar ama ilmo yar xisaabta baranaya waxbar, oo dabadeedna wax alliyaale iyo wixii uu ama trigonometry ama geometry iyo bar baa la yidhi. Markaasuu saddex xagalkii iyo triangle-kii iyo afargeeskii iyo wixii oo dhan buu mid kastaba gooni ugu sharxaya. Ya qofkaas maskaxdiisu misay qaadi kartaa? Waa mawduuc mubacsara wey. Wayna dhacdaa in qofka la yidhahdo waxaad ka hadashaa zakada ka hadal, kadibna isagoo zakadii maraya aayad ka warramaysa zakada iyo sabirkaaba soo martay ama xadiis ka hadlaya, sabirka laftiisa baa cajabiyey, markaasu muxuu usii boodaya haddana sabirka laftiisa haddana u boodaya, isagoo sabirkii ku jira ayaa haddana nas kale soo maraya oo dulqaadka ka hadlaya, markaas dulqaadkiina cajabinaya, dulqaadkiibu isna haddana ka hadlaya. Hadhow buu leeyahay bal mawduuciina dib ugu soo noqonee, mubacthar wey. Markaa wixii wax isku dhex yaacsan wey, waa laga wanaagsan yahay, ma saxsana. Waxaa ka mid ah itisaalu lmawduuci bacduhu bibacdin, mawduucu qaarba qaar kale loo xidhiidhsan yahay, sagsaagaasoo kale inuu yahay, inuu mawduuc isku dhegdhegan yahay oo waxaan mufakak ahayn, ya oo qofku xitaa hadduu muxaadarada dhexda kaga soo dhaco uu ku khasbanaanayo ama xiisaynayo inuu maxay dib ugu noqdo, soo bilaabo, yidhahdo de waxba idhaafay, ya. Laakiin haddii mawduucaagu ahaa shan kutladood oo kutladaba meel taalo, oo mar aad sadaqada ku dhegaysay, marna sakada ku dhegaysay, marna aad dulqaad ku dhegaysay, marna aad sabir ka hadlaysay, qofku meeshuu kala qabsado waa meeshii kale. Ya adoo sabir ka hadlayo kula kulmay wuu iskala qabsan karaa. Hadhowdi mid kalea yimi adoo haddana dulqaadkii ku jira, isna waa iskala qabsan karaa. Mid kastabana wuxuu haystaa inaan waxba dhaafin. Laakiin mawduuc markuu mawduuc isku dhegan oo qodobadiisa leh, qofku marka wuu dareemi karayaa in wax soo dhaafeen, in wax maaragtay laga soo gudbay. Saas darteed marka wuxuu ku khasbanaanayaa inuu ama dib u wada dhegaysto ama uu maxay ay macno badan ba haddii markaa mawduuc uu samayn waayo. Ko waxaa ka mid ah cadam alkhuruuj cala almawduuc, mawduuca inaadan ka bixin. Mawduuc inuu isku dhegan yahay waa sax, waa isku dhow yihiin labada qodob, inaadana ka bixin oo khaarijil mawduuc aadan aadin. Waxaa ka mid ah kathratu alamhilati altawdiixiya, tusaalayaasha wax caddaynaya inay kugu badan yihiin, tusaalayaal badan oo wax caddaynaya inaad keento, khaasatan idaa kaana almawduuc mucaqadan, gaar ahaan markuu mawduuc adag yahay oo dadku inay fahmaan ay ku adag tahay, tusaalayaal wax caddaynaya waa inaad keento. Qur-aanka arrinkaas aad buu ugu badan yahay. Imisa Ilaahay subxaana casa wajal wadaraba allahu mathalan qur-aankaad ku aragtay tusaalayaal fara badan oo Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu casa wajalla. Marka waa in tusaalayaashu kugu badan yihiin. Waxaa kaloo halkan la mid ah istidlaalka. Mawduuc diiniya markaad ka hadlayso waa in adiladu kugu badan tahay. Qodobadaad sheegayso maxaa kitaabka uga daliila, maxaa sunnada uga daliila, maxaa hadii salafka uga daliila, culamadu maxay ila mujtahid ma tihide, adigu ijtihaadi maysid oo dadku intay ku dhageystaan hadalkaagu noqon maayo hadal yani waxa wey maaragtay isaga iskii loo qabsadee. Waa inaad muqalidka iska miskiinkaa baa tahay, aayaddii iyo xadiiskii iyo sunnadii iyo aqwaashii culamada iyo hadalkaagu waa inuu adilo wataa, waa inu xujaj wataa. Laakiin iska hadal keliya hadduu noqdo waa mushkilad, gaar ahaan mawduucu markuu mawduuc cilmiya, mawduuc tirtirsiin iyo fadli iyo waxaa markuu yahay, dee hadal badan waad iska oran kartaa oo Ilaahay laga boqo oo sadaqadu waa wax wanaagsan oo sadaqadu waa fiican tahay oo waa mawduuc lagula waafaqsan yahay oo aan dood badan laga keenin. Laakiin mawduuca dood laga abuuri karo waa in adiladeeda aad wadataa oo kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafka iyo waxa waa inay isku maaragtay ay isu dheelitiran yihiin insha Allah. Waxaa ka mid ah isticmaalu alfaadi alwaadixa, kalimaad cadcad waa inaad isticmaasho. Tani aniga hadda ay qabanaysaa. Waljumal albayina, jumlado ama sentenisyo cadcad waa inaad isticmaasho, allatii taasoo laa taxtaaju aan u baahnayn ilaa tafsiirin wa bayaan, iyada lafteedu in lagu sii weydiiyo aan u baahnayn. Ya arrinku waa inaan noqonin fasara almaaa bilmaa. Waxbaad sheegtay wixii aba la garan waayey, waxbaad sharxaysay, wixii aad sharxaysay baa ardaydii fahmi waayey, waa ceeb weyn, adayna kuu laabanaysa. Ogow, mushkiladdu maaha ardayga. Ardaygu waajibkiisu guday, miiskii soo fadhiisay, ya soo xilkiis waa gutay, waxbaan kaa faa'iidaysanayaa buu kiri, miiskiina waa yimid. Haddii waxba fahmi waayey, adaa waqtiga ka lumiyadii. Ya hadda anigaa la yidhaha kelmadaha qaarkood sax maaha ama qodobada lama fahmin. Marka waa in uu macallinka wax sheegayaa kelmado cadcad iyo jumlado cadcad iyo wixiisa si uu dadka u fahamsiiyo, waa in hadalkiisuna qeexan yahay intii tamartiisa iyo itaalkiisa oo cad yahay oo waadix iyo la fahmi karo. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu casa wajal ambiyada markuu soo diray rususha, maxaa la yidhi? Nebi lama soo dirinayo rasuul ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Qowm kasta nebiga loo soo diraa wuxuu ahaan jiray nebi iyaga ka mid ah oo afkooda ku hadlaya si wax uga caddeeyo. Ya Mar kale waa tarabelaya Qur-aanku hadduu acjami ahaan lahaa waxay odhan lahayd acjamiyun wa carabi. Waa maxay carab baan anagu nahay, cajamigan diinta noo sheegaya afkiisaba dee fahmi mayne, waana daw iyo kar. Saa darteed markaad wax jeedinayso, wax akhriyayso, waa in uu tusaalayaasha kugu badan yihiin, yani ay kugu badan yihiin waxa la yidhahdo maaragtay Allah mustacaan, hadallada cadcad kugu badan yihiin. Waxa ceeb ah oo aan sax ahayn qofku markuu wax jeedinayo inuu mawduuca uu jeedinayo uu ka dhigo mawduuc uu ku bandhigayo isagu siduu u cilmi badan yahay. May fahmaysaan? Ma aha mawduuc uu ugu faa'iideynayo dadka, laakiin mawduuc isagu uu muujinayo cadalaadkiisa, cadalaadka muruqyada la yidhahda ya mawduuc isagu muruqyadiisa iyo cilmi badnaantiisa muujinayo sax maaha. Warkaas wuxuu keeni karayaa arrinkaasi ardaygii wax u dhigayey ama qofka uu muxaadarada u jeedinayo markaa la qabsan waayo waxa uu maxay qofkan ka hadlayo, sax maaha. Marka waa inaad waxaad adigu aad jeedinaysaa aasaas ahaan uu noqdaa waxaad dadka ugu faa'iideynayso. Walihaada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa muxuu ku celin jiray? Saddex goor. Markuu sheegi jiray, haddana markaluu sheegi jiray, haddana markaluu sheegi jiray. Ya mawduuc baad iska soo diyaarsatay, dhalinyaro baad u akhriyaysaa oo haddaba aad suuqa ka keentay, markaasaad mawduuc mucaqad ah oo sheikhulislaam baa saa ka yiri oo fuqahadii baa isku khilaaftay oo qiyaaska caynka waxba ku daldashay, ku tabaqayba qofkii. Ya mawduuca uguma jeedin wax fahamsiisee, waxaad uga jeedaa inaad tusto madaa eesh cilmiga si aad u cilmi badan tahay ood khatar u tahay. Arrinkaasina waa dhacaa. Sababka koowaad ee kalifaya waa maxay? Cadam alikhlaas. Qofku wixii inaanay ka ahayn maxay alla dartii, inaanay alla dartii ka ahayn ay ka tahay ujeedooyin kale, aqraad kale uu leeyahay. Ko waxaa ka mid ah ashajaaca, inaad geesinimo leedahay. Markuu hadlayo mawduucan aad adigu aad iska dhaadhicisay inuu saxan yahay ama uu wanaagsan yahay, inaad ku dhiiran tahay oo sheegi karto, inaad wajihi karto. Haddii hadhowdan dhidid inuu kaa yimaado ama aniga ayaantii ugu horreysay aad sideedii oo kale noqoto dabeedna iska fadhiisato, sax maa inaad ku dhiiran kartaad sheegi karto. Idinka daba waa la idin baray oo yani iskuullada waad ku doodaan, waad murantaan, ya muranka dooda waa la idin baray insha Allah. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye laa tatruk lilmustamici shay-an. Qofka mustamica ah ee ku dhegaysanaya waxba ha uga tegin. Macnaa qodobkaasi waa muhim. Waa maxay? Ha u xil saaran isaga cilmigiisa, ha is odhanin kan wuu fahamsan yahay qodobkaa iska daa. Marba haddaa adigu usoo fadhiisatay, usoo xaydxaydatay inaad wax sheegto, adiga waxa kugu jira bannaanka dhigo. Ya qofka mustamica ah ee ku dhegaysanaya waxba ha uga tegin, waxba ha u dhaafin. Ya waxaynu ka tagnay haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala khitaamkii. Maca lasif khitaamka warqadiisa waan ka dhintay, aad baan uga xumahay. Khitaamku wuxuu kusoo ururayaa marka waa inaan maskaxdayda uun inta haddaan ka xasuustaan tilmaamo. Khitaamku dhowr qodob buu kusoo ururayaa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye khulaasatu lmawduuc, gaar ahaan mawduucu markuu dheer yahay oo fara badan yahay inaad soo ururin karto, odhan karto darsigii khulaasadiisa iyo gabagabadiisa iyo muciisa iyo ujeedadiisu waxay ahayd intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khitaamka lagu sheego istidraakaat, bimacnaa qodobadii aad aad u sharxi kari weyday ama waqtigu ku saamixi waayey ama maaragtay wax lamid ah, inaad odhan karto qodob hebelkaas iyo qodob hebelkaa iyo wixii lamid a halkaa iyo halkaas baad ugu laaban kartaa, ama sidaa iyo sidaas baad ka yeeli kartaa. Inaad qodobada aad yani maaragtay khitaamka inahaasaa lagu sheega dabcan, iyada duco Ilahay inuu khayrkeena waafajiya iyo wixii lamida insha Allah. Intaa wixii ka dambeeya waxaynu u guda gelaynaa mawduuciga markaa camali ah, ya wixii aynu akrinay oo maxay ah. Wararta ma la fahmo? Saan kusoo celiyaa? Gabdha ma la fahmay? Gabdhihii ree Oslameye jamaca ma la fahmay? Ayib, Allah yasir insha Allah. Way mawduuciga markaa camaliya baynu gelaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Saacadda horta waa misadii?
15 daqiiqa kuma harsan, sheekh.
15 daqiiqa keliya baa xiisadan ka harsan, sax.
Ay xiisadan ka harsan.
Okay, aniga marka waxaan ku bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala mawduucun mawaadiicda ka mid a. Kadib saacadda ku xigtana markaa idinkaa yeelan doona insha Allah. Imise miis baa tihiin? Kow, labo, saddex, afar. Gabdhuhu waa imise miis? Afar miis miya mise waa shan?
Waa afar.
Afar iyo afar, ya okay. Marka waa saacad marka sideed loo qaybiyo mise noqonaysaa 60kii daqiiqo? Marka sideed loo qaybiyo qofkii musu yeelanaya mis ya lix miya? Lixda 7 daqiiqa kasoo qaad insha Allah, waxbaynu iskaga darsanaynaa.
Miis kastaa markaa wuxuu yeelanayaa 7 daqiiqo oo muxuu ahaaye mawduuca ama uu khudbaynaya ama muxaadaraynaya. Inana mustamiciinta kiraamka baan ka mid noqonayna haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Ya ayib, miisaanta un qaar ka mid ah halkan soo dhiganaynaa si qofka laftiisa loo saacido dee hadlaya, ya maaragtay jamacada kale loo saacido insha Allah. Waxaynu nidhi si mawduuci camali u noqdo haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala, marka aad wax diyaarinayso, mixwarka koowaad waxaa qofka looga baahan yahay waxyaalo kow u laabanaya diyaarinta mawduuca laftiisa oo ay ugu horeyso muqadimadu ama hordhaco. Marka waxaad ka soo qaadaa cala sabiili lmithaal, war maxaynu dooranaa? Ya bal mawduuc sheega hadda. Ya akhlaaqda. Ayib, akhlaaq way akhlaaqda dabcan waa inaad markaa horta muqadimadii tilmaamto, waa inaad mawduuc akhlaaqda aad tacriifso. Horta akhlaaq maxaa la yidhahdaa? Akhlaaq marka waa jamcu khuluq, khuluq oo la kulmiyey. Khuluqu marka waa dabcigu, habdhaqankii qofku habku u dhaqmayey. Habku u dhaqmayey marka dabcan laba u kala kacaya, wuxuu kala kacayaa mid sijiiy oo Rabbi ku abuuray, mid muktasaba qofku kasbado oo maca muruuri zaman oo laftu qofku kasbado, iyo mid maxay Rabbi ku abuuray. Qofku wuxuu isaga dhalan karaa inuu fuleeyahay, soo dadku ma kala geysana. Walow ay mawduuc falsafiya ay tahay, akhlaaqdu ma wax qofku uu ku dhashaa ama dabiicadan bani aadamku ma wuxuu ku dhashaa waxaan, mise waa wax uu bay-adiisa ka qaado? Oo ilmaha yaree cabsanayaa, cabsida ma hooyadii iyo aabihii iyo bay-adii ku xeernayd baa ay ka dhalatay, say doonta baa uga timaadee, mise isagoo fulay oo iska cabsanayu dhashay? Waa mawduuc iska falsafiya kaasi. Runta iyo beenta iyo sidqiga iyo waxaas o dhan waa la mid, laakiin sida xooga badani waxa weye in akhlaaqda ay u kala qaybsanto mid lagu dhasho oo fitra ah iyo mid sijiyo qofku uu kasbado. Labadaa maxaa udhexeeya? Ma istadaakhulaad mawduuc kale wey. Mawduucaagii markaad sidaa u tacriifiso, akhlaaqda aad ka hadlaysan aad tilmaanto, sababka kuu kalifay muxuu yahay inaad akhlaaqda ka hadasho. Maxaa yeelay dad badan baa akhlaaqda muslimiin islaamka iyo muslimiinta looga baahnaa ka tegay oo maaragtay waka waxbaad tilmaamaysaa fadliga akhlaaqdaad wax ka sheegaysaa, xusnulkhuluqi baa la tegay maaragtay, Allah mustacaan, wanaagkii khayr addunya walaakhira. Waxa ugu badanee dadka jannada geliya waxa waa xusnulkhuluq. Yani miisaanka waxa ugu culus waa xusnulkhuluq. Nusuustii baad wax ka tilmaamaysaa muhiimadda uu leeyahay, siduu u weyn yahay in qofka muslimka aanu ka maarmi karin. Maraajicdiisa kitaab hebel iyo kitaab ulakhlaaq iyo caynkaas baad oranaysaa, Imaam Ghazali oo kale maaragtay, Allah mustacaan, Ixyaa Culuumudiinkiisa iyo waxbaad sheegaysaa. Shaklu mawduuc, mawduucaaga see buu u ekaan doonaa? Mawduuceega waxaan kaga hadli doonaa, walaalayaal, saad la socotaan, waa akhlaaqda. Saa darteed waxaanu ka hadli doonaa arkaanta akhlaaqdu ku taagan tahay, shuruudda akhlaaqdu ku taagan tahay, mawaanicedeeda, mubtilaadkeeda. Intaas kadibna waxaynu uga gudbi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala, yani maaragtay cilaaqada mawduucan iyo mawaadicda kale la leeyahay, saas baynu ku wadi doonaa. Arkaanteedu markaa usoo gudagelaysa, akhlaaqda arkaanteedu maxay tahay? Waa qofka kan dhaqmaya ee la rabo inuu afcaal ama aqwaal la yimaado, iyo akhlaaqdani cidday ku wajahan tahay, yuu kula dhaqmayaa waxa kan, ya waxa kan yuu ku wajahan yahay, iyo ficilkii laftiisii, khuluqkii laftiisii, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqde. Mawduuc marka halkaas ka ballaaranaya. Marka qofkan khuluqa looga baahan yahay waa kuma? Akhlaaqda wanaagsan qofka laga rabaa kee wey? Keebay waajib ku noqonaysaa? Keebay mustaxab ku noqonaysaa calaa sabiili tarbiya? Keebay maaragtay wakaas ciddan khuluqa lagula dhaqmaya waa iyo hadduu qof bani aadam muslim yahay, waxaa wanaagsan la raba inaad kula dhaqanto akhlaaq baa la yidhahdaa. Hadduu xayawaan iyo daabaad iyo maaragtay dhulka iyo xajar yahayna, waxaad kula dhaqmaysa aadaab baa la yidhahda, ila waa kala guda balaaran yihiin. Yani waxa wey maaragtay imaadat ladaa can dariiq maxay soo gudagelaysaa? Waa kitaab ladab, kitaab alakhlaaq ma akhlaaqda waa wixii aad qof aad ku wajahayso, aad kula dhaqmayso, ya faasilka udhexeeya. Waxaan akhlaaqda in laftiisa qofka laga rabaa waa maxay? Waa aqwaal iyo afcaal ay ka mid tahay, maalan runtii ka mid tahay, beentu inuu ka tagaa ka mid tahay, cadaaladii ka mid tahay, dulmiga inuu ka tagaa ka mid tahay, tawaaduci oo ficil iyo aqool noqon karaa ka mid yahay, kibirka inuu ka tagaa ka mid yahay. Yani shuruudiisa mid kasta maxaa laga rabaa? Asbaabta laga doonaya waa maxay? Wax mawaanicuhu buriyaa ma jiraan? Mubtilaadkiisa mawduucan mawaadiic kale oo cilaaqo la leeyahay ma jiraan? Inaha markaad ka hadasho Oo mawduucaaga markaad sidaa u diyaariso kadibna waa in aadaabtii guudna aadan ka bixin, oo mawduucii isu dheelitiran yahay, oo mawduucii isku xidhxidhan yahay, oo mawduucii aanu mubacthar ahayn. Oo markaad runta ka hadlayso tusaale ahaan, yani waxay marka tawaasunka laga hadlayo, markaad runta ka hadlayso waa inaad runtii kula tegin. Ya ila mawduucaad ka hadlaysaa runta ma ahee, waa qayb yar bay runtu ka tahay oo ka mid ah akhlaaqdii baad si guud uga warramaysaa. Laakiin hadday runtii kula tagto ka war, waad wax alleeyaalay wixii nusuus runta kusoo arooray halkaa intaad ku shubto, hadhowdina tiraad waqtiga baa iga dhamaaday, mawduuca akhlaaqda intaas aynu ku daynaynaa, sax maaha. Ya warkaas sax maaha. Waa inaanu mawduuci uu isu dheelitirin, waa inaanu mubacthar ahayn. Oo markaad runta ka hadlayso waxa kalifa inaad runta aad ka hadashaa waa maxay? Waa inuu qofka mustamiciha kula socdaa fahmi karaa oo uu garanayaa alle runtu waxay ka farcamaysaa. Sheikhu markuu arkaanta ka hadlayay akhlaaqda buu yidhi arkaanta akhlaaqda waxaa ka mid ah ficilkan qofka laga rabo laftiisu muxuu yahay, oo qowl iyo ficil u kala kacay. Aqwaasha lafteedu maxaa ka sii mid noqon kara? Runtaa kasii mid noqon karta. Qof markaa waa inuu garan karaa runtu meeshay kasoo gashay, beentu meeshay kasoo gelaysa. Mawduucaaga guud waa inaan mubacthar ahayn, waa inuu mawduucu isku xidxidhan yahay, waa in amhilada iyo tusaalayaashu ay ku badan yihiin, gaar ahaan markuu mawduucu uu yahay maxay? Mawduuc mucaqada. Akhlaaqdu miyay adag tahay? Ma adka. Saa darteed wakti badan ha ku lumin inaad tusaalayaal badan bixiso, nin runlow ahaa iyo yani waxay maaragtay gabarh bakhaylad ahayd iyo inaad waxa aadan maaragtay aadan ku badin, tusaalayaashu aanay kugu badnayn. Ya lianno mawduuci mucaqad maaha. Markuu mawduucu adag yahay oo mucaqad yahay baa loo baahan yahay inay tusaalayaashu ay ku bataan. Waxaan filayaa intaas waa muca iyo ujeedada haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Haddii aan tusaalayaal jirin, waxaan rabaa inaan qaybiyo mawaadicdii insha Allah. Wax su'aala? Wax su'aala dhalinyaro insha Allah? Waxay ila tahay aan wax su'aalihi jirin. Idinka miiskiina waree magacaa Maxamed. Ma jiraa miis dooranaya mawduuc gaara isagu? Miis dooranaya mawduuc gaarihi ma jiraan? Ya ma jiraa miis dooranaya mawduuc gaara? Waa tashan kartaan, ya waa la tashan karaa, laa ba'sa, mushaawaradu waa banaanta insha Allah. Hadduu jiro miis dooranaya mawduuc gaarihi, waan siinaya mawduucu doorto. Ya maya, miiskaas isku qasmaya, waayo darsiga hadda dadka wada jeediyay maxaan isugu qasaya? Haye wiilal, gabdho, ya haye maxaa qaadateen? Diintu way badan tahay, mawduuc badan yihiin ya. Haye dhalinyaro, ya miis ma jiraa mawduuc gaara isagu rabaa si aan u siiyo dad kale aan u doorayahay? Ya salaada, okay. Salaada, salaada, salaada. Magacaaga ii sheeg. Hodan. Ayib, Hodan, adaa muxaadara jedin doona insha Allah. Salaada. Qof haye ya dulqaadka, dulqaadku dee sabirka iyo xilmigu waa kala jaad. Ya sabirka waay sabir. Miiskiina markaan fiiriyo, magacaaga ii sheeg, magacaaga xasuus. Ya Xayaat. Maasha Allah, Xayaat hadaa jeedin doonta. طيب xayaadaas lagu jeedinaya insha Allah. Salaada, salaada dee salaada waa la qaatay, gabdhaha qaatay. Haye Towbada, tawba.
Toobada. Najiib Daahir.
Magacaaga ii sheeg adiga. Magacaadaa ka hadlaya towbada insha Allah. Haye soomka adaa ka hadlaya Maxamed oo soomka.
Hala ii boobsiiyo insha Allah. Ya addacwa, maa sha Allah, addacwa. Ii sheeg magacaaga adiga. Adiga mame adiga soo maad joogin duruusta Cabdiweli adaa maxaa qof wada joogay ma jiraa intiina? Ya adi soomaad wada joogin, adi iga daa isaga Cabdinaasir, adi soomaad wada joogin. Cabdalla Alyamani muu Soomaali yahay? Ha, Cabdalla adaa jeedinaya insha Allah. Waa dacwada, ya dacwada, ya Cabdalla jeedinaya insha Allah. Haye, idinka haye, mawduuc ma doorateen? Ya mawduuc ma doorateen aad ka hadlaysaan? Meedan dooran? Anaa u dooraya dee miiska waxba dooran ilaa hadda. Ya haye, idinka xijaabka, xijaab. Dee wejiga kor u qaada, aan qof ka doortee, qof yar baqayun baan dooranaya anugu. Ya adi magacaaga ii sheeg. Mame adiga ha Suhayla, Leyla, Leyla adaa jeedinaya xijaabka insha Allah. Ya maya, adaa jeedinaya, adaa jeedinaya, khalaas, warkaas wuu dhamaaday. Warmiya ii dhiman? Culimada baa dhiman. Haye, Sheekh Cabdilcasiis Axmed, ya maanaa idin dooro mawduuc? Ya sidqiga runtaba qaata, waxaana jeedinaya Suhayl. Haye, idinka mawduuc maydan dooran weli? Ya midaan idin dooro soo maaha? Waayahay, ha, insha Allah waxaad qaadataan dikriga Ilaahay ba qaatay insha Allah. Ya ha, dikriga ama xusida Ilaahay. Ya dikri waxaa jeedinaya mawduuca, ya mawduuc ayaa jeedinaya markaa yaa iga sii jeeda. Ha, may adag kuma diray. Ya Allahu mustacaan, adaa jeedinaya. Magacaaga sheeg adiga. Faaduma. Maya, adi magacaaga sheeg baan ku adiga. Faaduma, Faaduma adaa jeedinaya. Ya khalaas, waxaad diyaarsanaysaan mawduuciina. Qolo kastaba waa 7 daqiiqo, wax weyn maaha. Ya 7 daqiiqo soo ma hadli kartid? 7da daqiiqo oo weliba dee musaacidyada u kaalmeynaya insha Allahu tacaala. Waqtiga boosaha waad diyaarsanaysaa. Qofkii mawduuca uu diyaarinayo wax uga baahda, daliil ama aayad ama xadiis ama wax uun uga baahdana, wuu weydiin karaa insha Allah. Ya billahi tawfiiq, asalaamu calaykum.